Safiirka dalka Kenya anfadhiya Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulaahi oo warqabadka Arlaadi la hadalay iyo weliba isu beeniyey safarka la sheegahaya ama markaasay in weerowkiya dowladda Soomaaliya la sheegahaya niyan weerti wararkaasoo markaasay iyo suuqa jiraan hanasona markaasay liisa dhex marahaya. Safiirka iyo weliba markaasi isu ka sheegay arrintaasay inay walba mukujaraan yeeta ee markaasay warbaahinadii iyo wadwadaan. Safiirka iyo weliba isu sheegay inay holmaalmeedii isu caadiga ee isu ka jara waana dalka Kenya isu ka sugaya. Saacadogii aan hadhaafni weliba markaasi baro bulshadeedan qobsaday inay dowladda Soomaaliya iyo anweerti safiirka dalka Kenya aan fadhiya isuna markaasi isu arrintaasi isu walba mukujaraan isu ka tilmaamay dowladda Soomaaliya weliba eena dowladda Kenya iyo weliba markaasay iyo iyina dowladda markaasi xiriir isu faylaya, laakiin waliba markaasay arintun la buunbuuneeya hekeedase iyadoo markaasi iyo shalay dowladda Kenya diyaarad ku dararta iyo seti magaalada caasimadda ee Kismaayo, iyadoon markaasi miilasiya ku qaadi ulhayaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo markaasi iyo dowladda Soomaaliya iyo shalay la hadali ama warqad cabasho iyo gudbidi safiirka dalka Kenya fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona markaasi ka sheegtay in jawaab cad iyo dowladda Kenya iyo kubida arrintaasi faahfaahin dheeraadana markaasi laha kubiya isla ajligeed, iyadoon markaasi iyo khilaafkaas iyo weliba isu teegaya. Waana dowladda Soomaaliya iyo sheegtay inay diyaaraddaasi xagxadgudubtay hawada Soomaaliya iyo weliba baro bulshada liisa dhex maraayay inay dowladda iyo Soomaaliya iyo anweerdhatay safiirka dalka Kenya aan fadhiya ee Soomaaliya Linkasow Jibriil Ibraahim Cabdulaahi. Safiirka ee dalka Kenya iyo weliba markaasi isu warteel Karlaadi ama warqabadka isla hadlay usun sheegay in arrintaasi walba muku jaraan yeeta. Arrintan iyo weliba markaasi xiisadii kiiday markii dowladda Soomaaliya sheegtay in dowladda Kenya markaasi xadgudubtay hawada Soomaaliya, waana martigeliyay lan dowladda Soomaaliya aqoonsanta eedeysana. Wali warar ah ka kor arrintan ka saabsan warteel Karlaadi si toosan kula daro doontaan caskabaysna dareysi doona kulanta fayl.